Ku cimaamad.
Maya, waa cimaamadanaha aniga, waa cimaamadanaha, waa cimaamadanaha aniga, waa cimaamadanahay, waa cimaamadanahay.
Mahadsantahay.
Cimaamada waa kaa qabaa, adna waa kuu soo celiyey.
Maasha Allah. Hadda gabar abtiyaasheed cimaamadeen.
Cimaamadeen.
Inay gabdhaha wax dheerta waa la garan karaa.
Cimaamadii Jawaahir aan wadaa, gabadha abtiga u ahay. Cimaamadii aan wadaa, cimaamadii. Abti, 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 raala ahaw. Waxaa laala wixii dhiiqa midiya lagaa geystay.
Aad iyo aad.
Anoo wasiirka cadaaladda baraha bulshada ah aan kaa raaligalanaya.
Aad iyo aad, waa qabaa.
Habar Gidir wixii kaaga imaaday, qof Habar Gidira kelmadii uu ku yidhi xitaa abtiyaasha waa kaa raaligalanaya. Waxay soconaysaa ilaa waxay soconaysaa koobka kale laga Koobka kale laga gaaro.
Koobka la gaaro. Boqortooyo.
Ma aadan guuldaraysan, waa guulaysatay.
Why not?
Waa guulaysatay. Xamaasadda aa bixisay, dadaalka aa bixisay, waxa weeye ciyaartaba adaa dhadhan u yeelay.
Alxamdulilah, intaas.
Ciyaartaba adaa dhadhan u yeelay. Qofaan adiga kusoo booqana Muqdisho maba imaan ba hadda ka bacdi.
Wallahi.
Astaanaa tahay, astaanaa tahay, astaana u tahay ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maanta waxa weeye qarankaa kuu baahan, gobolkaa kuu baahan, annagoo dhan baa kuu baahan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Allah ku sharfo.
Waa taas cimaamadii. La cimaamad.
Waa ku saaray, waa ballan qaado. Waxaan idhi gabadheeda Jawaahir waa u tagaa, qofka ugu horeeyo oo raaligareeyaa noqonayaa.
Maasha Allah.
Maantana waa la joogaa, cimaamadeediiyaan keenay. Abtiraalahow, maanta waxay ka dambeeya amaana naga mudantaa annaga.
Cimaamad Waa wareey.
Kuwana waxay xifaaltan iska ahaayeen Iyo kaftan.
iyo kaftan.
Ciyaaraa meesha socotay.
Aad iyo aad.
Laakiinse ciyaarta adigu dhadhana u yeeshay.
Dhadhan wanaagsan.
Koobka xamaasadiisa iyo xiisihiisaba qofka abuuraata oo ka dambeeyey.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku leenahay
Soomaali Maxamedey, waa ujeedaan aniga abtiyaashay.
Kusoo dhawow.
Awal horaan u sheeg abti, aniga iyo abtiyaashay inaan colaada naga dhexeeyin.
Maasha Allah.
Wuxuuna ciyaar yihiin.
Aad iyo aad.
Midda labaad, waxaan ku faraxsanahay boqortooyadaas inay dhaleen gabadhoodii waa taas.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Spiritka iyo dadaalka iyo waxa aan bixinaya dadkii dalkan bixinay.
Meeshay ka timid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhiiggeenaa kugu jira.
Abtiga waa ka qabaa.
Dhiiggeenaa kugu jira.
Dee dhiiggaas ma dhiig dhulka ma dhaco, dhiigga ma dhaco.
Dhiiggeenaa kugu jira. Guuleysaa ku leenahay, guuleysaa ku leenahay.
Wasaaradda hadday soo geliyihiin waa qabnaa.
Wasaaradda cadaaladda marka hore inay cadaaladda Waa wareey.
Manala qaadato. Waxaa loo baahan yahay qof sidiisaba wax kici karo, ummadda wax u tari karo, waxa weeye nabadda ka shaqayn karo, horumarkii dhiirigelin karo, ku dhiiri karaa loo baahan yahay. Marka maanta Soomaaliya Jawaahiroo badan ay u baahan tahay.
Absolutely.
Aan ku dayano dhammaanteen wanaaggan aan dhiirigelin.
Maasha
Iyadoo waxa ay dhiirigelinaysa ciyaar ay ahayd horumarka dalka iyo nabadda iyo waxyaalo badan lagu muujinayay.
Wax kale Aad Saas waaye.
Ee colaad ma dhiirigelinin, dhiig la daadiyana ma dhiirigelinaysa.
Aad iyo aad. Saas. Maasha
Marka isdhexgal bulshay dhiirigelinaysa, waana midda u baahan.
100,000 oo dhalinyaro ah oo socoto oo garoonka galaya.
Aad iyo aad.
Midda labaad, cid walba oo maaragtay, wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda wasiirka ugu horreeyey inuu imaan doono.
Aad iyo aad.
Maaragtay cimaamadna maaragtay uu isaari doono, cimaamadi doono.
Aad iyo aad.
Hadda gabar abtiyaasheed cimaamadeen.
Cimaamadeen.
Inay gabdhaha wax dheer tahay waa la garan karaa.
Taasi waa marag Marag madoonto.
Boqortooyo, waa marag madoonto. Sidoo kale duqa caasimada Dhuusamareeb, abti adigana waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, Geedo Qorow.
Qorow Oo runtii gobolka iyo aniga waxa aan ka ahayn kubaddaba tilmaamay.
Aad iyo aad.
Dhammaan intii dalka iyo dibaddaba iga soo wacay ee ila soo xiriiray. Sida abtigayga yaraaye lafta nagaa oo asaguna runtii Maalintii dhaweyd garoonka Boondheere degmada dhexdeeda igu raaligeliyo, yiri abti inaan iscafino oo ku cafino oo ku duceeyaan rabaa, raalliga noqo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhammaantood wixii oo dhan Magaca Habargidi iyo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed abtiga ayaa ka wakiila.
Wixii oo dhan. Raaligelintu waa
Anugu abti waa beelaa layidhi.
Awalna wax ma qabin. laakiin waa kuu nimid.
Waxna maana Marka maadaama abtigayna ii yimid, Qof walba oo wax iga gaareen cafala camaa salaf, cid aan wax
Waa kuu imid. Cafa alayhi salaam. Qof walba waa cafis.
Waa cafis.
Waa cafis.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Riyaan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay oo sidee ah?
Kow horta waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Labo, waa xarun u gaara farxadda qoyska, yacni daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka si ku dhisan qaab cilmiyeysan.
Soo dhowow xaaji, inta fadhiiso, ii wad sheekada.
Xarunta Marwa waxa ay kuu qabanaysaa daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, bacriminta ubadka, qiimaynta taranka haweenka, daweynta howlgabka raganimada, daweynta ugaxaanta dumarka oo daciifta, baaritaanka ugxaansidayaasha, baaritaanka cilladaha xubnaha taranka, isku dheelitirka hormoonada, daweynta dhiciska iyo dilanka, iyo daweynta buribiyoodka qalliin la'aan.
Oo hadda ha bixin waaye.
Qarash badan ha ku bixin dibadda waaye.
Dhakhaatiirtaad rabta waa joogaan dheh.
Weliba takhasusi oo qalabkooda uultima yahay.
Intuu ku yaal?
Degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, agagaarka Masjidka Cabdirashiid, ama waxaad wici kartaa 0611222211 ama 0611221111, ama booqo Facebookooda oo ah Marwa Fertility Center.
Goormeen aadnaa, xaaji?
Isla hadda.